Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaysta." Waxaa la yidhi, waa inaad dadku baalashlaha, timajaraha, shaqooyinkan o dhan ay dhalinyartu ka shaqaysato. Mnamno ugaaskii baa yidhi, "Annagu timajar odhan mayne, laakiin hala shaqaysto." Race of the skin laga yaabaa iyagu waa dad cadcad oo dee dadka cadcad dadka kale way ka fiican, una madow baa nahay oo something race of the color. Laakiin keenna ugu liitaay markuu iyaga u tago wuxuu noqdaa shaqaala ugu firfircoon, ugu hal abuursan, ugu waxqabad wanaagsan, ugu ya. Why? Halkan markuu joogay maxaa u diiday weeye su-aashu. Ya waa layla yaabiye, sidanaa lay odhane maano nin ree hebeloo la garanayaa kan shaqa abuur baa laga sameynayey, dhalinyartaa loo sameeyey layidho oday dhaqameedyadii iyo waxaa loo yeedhay ugaasyadii, salaadiintii, dadkii different part of the community baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, waa inaad dadku baalashlaha, timajaraha, shaqooyinkan o dhan ay dhalinyartu ka shaqaysato. Mnamno ugaaskii baa yidhi, "Annagu timajar odhan mayne, laakiin hala shaqaysto." Intaad shaqo yasaysid, you can't do nothing, waxa ma qaban karta. Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxda. Waay Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaysta." Cidna fandhaalkeeda kuu dhiibi maysad, soma fandhaal xaar lagu cunayo cidi kuu dhiibi mayso, right? Markaa fandhaalka samayntiisii adaa lagaaga fadhiyaa de inaad you have to be professional. We have to be a professional people. Nacam, dad inaynu noqono wax qabsan kara oon isxastin. Ya geedka haddaad maanta fuulis tidhaa, 10 baa gudma soo qaadan. Caleentiisu waa dawaa la yidhi, laantiisa waxbaa lagu falaa, xididku waa dawa, waa hebel yuu fuulinu hadda geedka marka hore. Ya intaan taa ku jirnana, we will never and ever develop ourselves. Nacam, isbeddel ma keeni karno intaaynu nolosha sidaasa ku jirno. So what is the difference? Differencegu waxa weeye attitude of the people, waa qalbiga ibni aadamka wey. Wuxuu yidhi, haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, afkun baad ka leedahay, tuxuu aran ma yeeshaan. Shaqadan qaboo dareen ah ma jira, cid kale ha qabatee aduu ka dul faa'iideyso. Always you will be a parasite. Cid cid ku dul nool hadaad noqoto, dependency, gacan ibni aadan inaanad baranin. Khaaliqu samaawaati walardi gacmaha hoos dhigo, cid ha hoos dhiganin, cidna ha sugin. Naftaydan seen u maaraya? That will be our homework. Nacam, inay inoo ahaato mowqif ah inaynu inagu wax qabsanayno, inagu shaqaysanayno, inagu taynayaan. Adduunyadan seedaada ood laylitay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxaa ku ah midigtaada wixii aad ku xoogsato, gacantaada wixii aad adigu ku qabsato, dhididkaaga waxaad ku keensato, iyo sharaf iyo cizi iyo mudnaani ku jirta.